Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan wada ogsoonnahay in shirkadda P&O oo hoos tagta DP World iyo dowladda Puntland ay wada saxiixdeen heshiis caalami ah, heshiiskaasoo ah ballaarinta dekedda Boosaaso. Waxaan idinla wadaagayaa Oktoobar 2017-kii ayaa heshiiskaas la kala saxiixday. Heshiiskaas oo dhigayay in P&O ay ballaariso dekedda Boosaaso kuna qabato shaqadaas maalinta ay si rasmi ah ula wareegto wixii agab ahaa ama wixii awood ahaa oo ay leedahay, maalintaas laga bilaabo 24 bilood inay ku qabato shaqadaas. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, heshiiskaas labageesoodka ah oo dhex maray dowladda Puntland iyo hay'adda ama shirkadda P&O oo laga leeyahay Imaaraadka, hoosna tagta DP World, heshiiskaas isaga ah 2018-kii ayaa lagu wareejiyey, somewhere in October ayaa lagu wareejiyey si dhammaystiran. 2018 inteedii bilaheedii dambe wax shaqo ah ma qaban intay aruursi iyo alab ku jireen. 2019-kii annagu markaan xafiiska nimi waxaanu samaynay dabagal hawshaas. Ballamo dhowr ah ayaa aanu maaragtay ayaa jiray aanu dhigannay. Waxyaalo badan oo waxaa jiray labada dhinac qolo walba laga rabay inay la timaado. Wixii intii badnayd waa soo aruureen. Suuragal la'aantii ballamadaas dhowrka ah duruufo jira awgood ayaa waxaa u suuro geli waayey in hawshii bilaabato. Markii u dambaysay waxaanu yeelannay ballan baan loo qabtay, ballan baan yeelannay bisha March inay tahay kama dammaystii, inay tahay bisha March 2020. Waxaa dhacay haddee asmada adduunka ka dhacday baa dhacday oo aynu la wada soconno oo coronaviruskaas. March ilaa iyo hadda isu socodkii ma suuragelin, laakiin annagu waxaanu haysannaa ballanqaad kama dammayna oo arrintaas xal looga gaarayo ayaannu haysannaa haddii Ilaahay idmo. Wakhtiga ugu horreeya oo isu socodku furmo waxaannu haysannaa casumad inaannu ku tagno. Waxaan is leeyahay marka shirkaas hadda ugu dambeeya oo aan la yeelan doonno wuxuu noqon doonaa mid garnaqsi ah oo ah maadaama dhowr goor kulamo ay baaqdeen, ballanna aanu gallay kulankaanu inuu noqdo kii ugu dambeeyey oo ama shaqo lagu qaban lahaa ama iyada oo aan wax dhibaato ay jirin lagu kala bixi lahaa. Mudan guddoomiye, mudanayaal, waxaynu ognahay heshiisyada caalamiga ah markii la galo.
Haddii labada jinaax midkood codsado inuu ka baxo, waxaa ka yimaada caqabado. Caqabadahaas waxa weeye, dhinaca kale wasdifaacaya, difaac buu gelaya. Dhinaca codsada maahay, dhinaca kale wuxuu gelaya difaac. Waxay noqonaysaa arrintu markaas inay noqoto qolana inay isdifaacdo, qolana ay ma taqaannaa go'aankeedii ay tirado waa ka baxayna. Halkaas waxaa ka iman doona sida nidaamka caalamiga ah, markii arrintaas ay socoto oo dacwooyin yimaadaan oo looyara laysu qabsado, hadhow qolada garta laga helo ayaa wixii kharasha oo meesha ku waajibay laga rabaa. Waa sida standardka caadiga weeye. Annagu marka waxaa yahay go'aanka iyagu, annaga oon wax dhibaato ah oo caqabado kale ah inagu iman, inay tahay wakhti in shirkaddu haysatay muddooyinka inta ah, haddana annagu aan ku garnaqsanayno, waa la gaaray wakhtigii garnaqsiga oo annagu shuruudihii halkaasay ku egyihiin. Waxaan rabnaa in arrinta halka ay ku dhammaato. Dowladda Imaaraadku arrintaas safarkii ugu dambeeyey madaxweynaha tegey, waxay ballan qaaday Maarij in arrintaasu si sulaxa oo fiican oo aan dhibaato lahayn oo dacwo lahayn oo isqabsi lahayn inay arrintaas ku dhammaanayso. Haddana tii waa taagan tahay. Dowlad ahaan casumaddii waanu haysannaa, waxaanuna aaminsannahay 100% haddii isu socodku furmo oo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay tagaan, arrintaas inay halkaas ku dhammaanayso oo ay noqonayso ama in si wanaagsan oo nadiifa oo aan la isqabsi lahayn ay noo fasaxaan ama inay shaqadii qabtaan. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa inaan si mug leh idinla wadaago in muddadaas hawshu soo socotay, caqabadahaasuna jireen, maanta ay taal meel wanaagsan oo dowladda Puntland ku garnaqsato, oo iyadoo aan wax ficiltana ama wax dhibaato ay jirin, ama ay noqoto dekeddii berri baa la bilaabay, ama ay noqoto dekeddii waa la fasaxay. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa bishaan Ogos dhexdeeda ayaan casumaadda haysannaa, daydka dib baa laga soo sheegayaa. Waxaana aaminsanahay wakhtigaas kooban oo yar in arrinta ballaarinta dekedda Boosaaso ay meel marayso. Saas daraaddeed waxaan codsanaynaa in wakhtigaas yar oo kala guurka ah naloo tixgeliyo si aanu u gaarro yoolkayaga oo aan u tagno casumaadda u tagno, arrintaasna meel xalah oo wanaagsan oo aan labada daraf midna dhib u lahayn inay maaragtay ku dhammaato.